Asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ku surwaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay habeenka iyo kamaldaariga, tababarihii cusbaa Manchester oo wax badan ka hadlay. Yaa waryahay, Chelsea waa diiday, maxaad Manchester ku diidi weysid baa la yidhi. Aruuxaasu Manchester waa gaalo tagtay buu, waa waaweyn, waa gaalo waaweyn buu, kuwa kale lama diidi karayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ronaldo qudhiisu, tababaraha cusub markuu arkay isbedelo cusub oo Cristiano Ronaldo la yimaadey baan kuu sheegayaa, iyo tababaro cusub oo durba yaabay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kala iibsigu ciyaartooga Barcelona oo aad loo adkeynayo, Bayern Munich dhinac ugu kaysa runtii, Chelsea oo abaalmarinaysa ciyaaryahankeeda dusha ku wada blue ee waxdarada ka dhigaya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo mudaaharaad weyn ah dacwana ka ah ciyaartii xalay Manchester ay guushu gaartay, kuwa ka runtii, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doona ay ku jiraan waar kala iibsigii ciyaaraha, recordskii iyo taariikhii. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub waa kugu jiray, shareta iyo like iska diri karaan saas asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Waar waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Yaa reer Arsenal, haye, xaalkiinu maanta siduu ahaa? Xalay waa kaa cidiya idinku shuquleeyay reer Fanay, xalay waa idin garaacay, maanta xaalkiinu siduu ahaa? Yaa maanta laydima arkay, magaalka ma joogteen mise cimadu waa iska tuurteen? Arsenal macluumaad, reer Arsenal macluumaad tuura adi dadkaas ma war lagu karaa? Manchester waa war badan, laakiin waa cid kasii war badan weeyaan. Waa la murmi karaa mooyaane oo caag biyaa la isku qaadan karaa mooyaane. Arsenal haddii laga badiyo xataa ayagu magaalka kama baxaanba, yani ayagu waxa weeyaan ciddaas bahashi dhan bulkeeta la noqotay, macnaha guuldaraduba xanuun lama lahan dadkan. Adi qofka caafimaadka qaba ayay guuldaradu xanuun u tahay, moogtahay. Dadkan Arsenal waxaan waa xanuun beeleen, xididka xanuunka laga goyaad leedahay, yacni waxaanu caadi ula noqdeen. Micnaha hadda haddii laga bad wuxuu kule mataqaanaa, waraa waraada xalay fiir Ronaldo kugu shuqulay, maxaa dhacay nimayow, sanad isku dhaanta haddaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, war waxaas naga daa, ciyaarta xigtaan badinaynaa, Manchester fiirna tan dambe taan ku dhigi doono, tan dambe u gudbayaa. Bal fiiriya, waa dadkan dad xanuun gooyin weeyaan. Qofka marka yacni guusha ay macnaha guuldarada ay ku yar tahay oo iska guulaysta ay guuldaradu xanuunjisaa oo habeenka dhan madaxu xanuunaya, walwalaya, madaxa dhag dhahaya. Laakiin ninka 90-ka hadiiba hob aragtiska lagu garaacayo, waxa weeyaan dadka marka waa xanuun gooyeen. Dadka qaar waa laga yaabaa inay kaa dhuntaa markaad garaacdo, laakiin reer Arsenal magaalka iyagaa kaaga horeeya, sababtoo ah waxay ku leeyihiin taageerayaasha sabarka badan marka yidhahdo warayaa xal mara idinka dhacday, may dhib ma laha, kan dambaan badinaynaa. Micnaha marka waa xanuun gooye dadkan, waa ma la kullaysan kara, xataa ma la kullaysan karo, wixii caadi ula noqdeen, micnaha baashii caadi la noqotay. Marka dadkaas wax ma ka qaban kartiin reer Manchester, idinkana iska daaya, energy baad ku beeraysaa mooyaane, dadkaas dad laga yaabo weeyaan. Raali noqda reer Arsenalay, intaa waa xanuunjiska weli in guuldaradii xalay qaraarkeedan idin tusa weeyaan. Ciday marada idinka dhacday Manchester oon caafimaad qabin oo ayaa idinku sii shuqulaysay. Bal wararka maxaa kamid ah habeenka? Waad arkaysaa Rangnick baa guriga jooga. Rangnick tababaraha cusub inaad waa yimaada, nasiib wacan baan ku leeyahay. Kabtan waa la gesho waayey, Ferguson kursigiisa nin raga oo ku fariista oo wax ka keena waa la waayey. Tababarii ugu dambeeyey waaba kii ugu horreeyay isagoo koob qaadin kooxda ka baxay weeyaan. Muriye maradu kaga dhacday meeshan, Van Gaal bug weyne maradu kaga dhacday meesha tanu, dilaaga wejiga carruurta waaba isagoo koob qaadin buu baxay meesha. Marka meel lagu yaabo weeyaan runtii. Waxaan ku leeyahay nasiib wacan yaa Rangnickow. Ahey, kolley isagoo hadda beryaan waa iska nasan doona, ciyaaro yar yaroo maynad ciyaaro buluketi ay ciyaari doonaan malaha su'aad, yacni ciyaaraan xoog badnayn bay ciyaari doonaan, kulamo yacni kooxo yar yar bay ciyaari doonaan ayaantan. Marka ciddu idinku waas arkaysa reer mucaaradow, cidda ayaantan warkooda waa arki doontay, magaalka waa soo korayaan ayaantan warkooda badan beryaan waa warkooda waa yaraa ayaantan, laakiin shuqulayskooda bilaabanaya iyo magaalka inay soo koraan oo ay Manchester Ronaldo Ronaldeeyaan baryaha kan. Waan arki doonaa xilli ciyaareedka kan tababaru meeshuu ku dhameeyay, laakiin Manchester waxay u muuqatay tartanka Premier League inay goor hore indhaha ka tagtay u muuqanayso tababaro cusub kooxdu. Marka in badan waxaa la lahaa bal hadduu afarta sare ku dhameeyo cimad weeyaan baa lahaa, laakiin weli ma ka dhigna intaasu Manchester weli aynu Real ku qaadi karin. Waxba waa suurtagal, waa Red Devil. Ya kolley waa ka tababara cusub buu yimaaday, wax badan ayuu tababaro cusub ka hadlay. Yacni tababara cusub meesha kamaanu saarin suurtagalnimada ah inuu doonayo in tababara rasmiga kooxdan uu la wareego. Wuxuu leeyahay way iska caddahay, nimankan 6 bilood bay igula soo heshiin buu leeyahay, laakiin hadday igala hadlayaan buri heshiis joogto ah, ya waan arki doonaa buri. Micnaha waxay ku xiran tahay ninkan hadduu shuquleeyo tababar kale waa laga maarmaayo micnaha. Marka ninkan micnaha wuu rabaa in Manchester tababaryaeda rasmiga uu noqdo, laakiin 6 bilo kadib markuu heshiiskiisa dhammaysto ayaa la arkaya xaalad say noqoto. Bal heshiiskiisa, laakiin ninkan waxaa ku jira heshiis mataqaana yacni uu kooxda la taliyo ula noqon doono. Balse haddii uu 60 bilood xataa shuquleeyo, tababaru wuxuu leeyahay waan rabi lahaa buu leeyahay in anigu tababaraha rasmiga kooxda lay qaato. Marka Rangnick wuxuu jeclaan lahaa in tababaruhu kooxda guud ahaan laga dhigaba. Ya marka tababaruhu kan aad buu u doonayaa baa la yidhi Devils uu noqdo macalinkeeda cusub ee rasmiga ah. Waxaa la yidhi suuq kale isugu ciyaartooy ka waran Rangnicko baa la yidhi. Tababaro cusub ayaa sheegay inaan hadda suuqa laga hadli doonin, yacni December dhamaadkeeda ayaa wax walba arki doonaa buu leeyahay, laakiin tiimkan hadda haysto waa tiim aad u fiican buu leeyahay runtii, kuwayga inaan.
Cabdi cabdiyeyston shuquleeyo shuqulay, yani mataqaanaa, yani isku soo jacjacbursado waa suurtagal weyn buu leeyahay. Wax walba waxaan arki doonaa kuwan hadday caafimaad qabaan, haddii kale dhammaadka bishan ayaan arki doonaa buu leeyahay, December. Markaas baan go'aansan doonaa haddaan suuqa galayno iyo kuwa nooc hadday kuwan yani ii ciyaari doonaan. Balse wuxuu leeyahay tiimkan haysto waa tiim aad u fiican buu leeyahay runtii. Ya waka wuxuu beeniyey wararka ku aadan in ciyaartooyga qaar inuu kooxda keeno lacag badan lagu siinayo. Rangnick wuxuu sheegay in waxaas waxba ka jirin. 10 milyan ayaa jeebka loo gelin lahaa hadduu Haaland keeno, 10 kale jeebka loo gelin lahaa hadduu Mbappe kooxdu keeno, 10 kale jeebka loo gelin lahaa hadduu kooxda Lewandowski keeno, 10 kale jeebka loo gelin hadduu Kimmich keeno. Waxaas dhan waxa been kama jiro buu leeyahay runtii. Ya waxaasu waxba kama jiraan buu leeyahay in ciyaartooyga qaar inaan keeno kooxdu lacag laygu siin. Ile war baa sheegaya haddii Haaland uu kooxda keeno ninkan in lacago gooni la siin doono, lagu abaalmarin doono. Mar waxa laga weydiiyey, waar adigu Chelsea baa diiday hadda kore oo aad kumeel gaar ka diiday, maxaad Manchester tababar ugu noqonaysaa? Wuxuu yidhi cid Man United diidaysa ma laha. Yani waxaan waa gaalo weyn buu leeyahay, gaaladu waa kala weyntaa mala uu kala jeedaa, kuwaanu shuqul gaal waaweyn buu yiri, waa gadmeen nimankan buu leeyahay Red Devil. Marka wuxuu leeyahay cid iska diidi karta Manchester ma laha. Balse wuxuu leeyahay markay Chelsea la soo xiriireysay kaliya 4 bilood heshiis bay doonayeen. Ya marka waxaas macquul miya? Chelsea wuxuu ku yiri mataqaan ninkan inta Tuchel la wareegin Chelsea labaad markii la raacday ninkan beer mugta tababar ka dhigtaan. Waar wuxuu yiri dhageysta, anigu tababaro kumeel gaar ma ihi. Hadda Man United buu tababar kumeel gaar u qabanaya, mujeedaa micnuhu waa gaaladu waa kala weyntuu wadaa ninka kan, ma fahmaysaan Rangnick? Marka waxa weeyaan waxau leeyahay kuwaas 4 bil heshiis bay soo bandhigeen, haddana Manchester 6 bil usoo bandhigeen. Runtii heshiisdu kama wax badan kama duwana, laakiin malaha waxaad dareemaysaa Rangnick inuu Man United ku raacay inuu yahay inay tahay kooxda ugu qaadida badan horyaalka Ingiriiska ever. Kolley wuxuu ninkan maamuli doonaa ciyaartoy sida Fred oo kale oo yacni kaa yaabsanaya. Waa Fred ninkii xalay daqiiqadii 13aad goolhayihii Manchester dhaawacay ee goolkii furitaanka keenay weeyaan. Haddase waaba ninkii goolkaas ee goolhayihii dhaawacay ee goolkood Man United ku keenay buu ahaa. Haddana 44 daqiiq isaga gool shuqula caawiyey, haddana 68 daqiiq isagaa rigoorihii keenay ciyaarta. Ya marka waxa weeyaan xalay wuxuu ahaa from zero to hero buu noqdayo, zero ku bilowday ciyaartu, laakiin geesuu ku dhameeyay ciyaarta. Waxa ninkan dhehba war abaalmarin u magacaw ninka kan, yacni xalay waa naqasay, zero ku bilowday, daqiiqada 13aad waa zero ahaa oo waaba ninkii degay dhaawacay ya ee gacantana sii taagaya, xataa muu goolka isku aadiyo. Ya ninkii adaaba dishay jiifisay, xataa goolka isku aadi arfareeda. Kadibna waaba ninka goolka u caawiya cajiibka ah. Walahi Fred wax la dhihi kara maba lahan bayaaqay, waa ninkii rigooruu keenay. Marka ragga noocayo kale ayaa lagaa rabaa inaad Rangnick toosiso. Runtii tababaraha cusub wuu soo dhaweeyey Cristiano Ronaldo. Ronaldo cumda soo tuur macnaha. Ronaldo ayaa boggiisa Instagramka ugu soo hambaliyey tababaraha cusub oo yiri waar ku soo dhawow Master Rangnickow kooxda kubadda cagta Man United ku yiri. Micnaha odagu waxa weeyaan tababaryaal la magacaabay cimad ma tuuri jirin. Micnaha odagu isbuu og yahay, micnaha waa nin iska yara da' noqonaya waqtiga kan. Runtii baryahana war ayaa sheegay isagu ka warhaya warkan waa kaa og yahay. Baryahan aba waxaa laa mataqaanaa Rangnick hadduu yimaado Ronaldo keed baa la gelinayaa. Ninkan uma baahna Rangnick. Ninkan 5 sano ka hor buu Ronaldo wuxuu yiri, Rangnick wuxuu yiri Ronaldo waa nin waayeela, hadda muxuu ku falayaa? Waa tii baryahan lahay micnaha. Odagu marka heer wuxuu maray cimad iska soo tuur. Ronaldo tababar la magacaabay cimad ma soo tuuri jirin. Ronaldo wuxuu is leeyahay war balaayada la sheeg sheegaya yaanun igu kicin, aan iska sii tuuro cimaday ka tahay odaga adduunyo. Ya Ronaldo ayaa tababaraha cusub iska sii cimamada, yacni iska sii jeedinayo, dhahaya waa Rangnick kusoo dhawow leeyahay kooxda micnaha. Ronaldo marka qoraal ayuu usoo qoray tababaraha cusub, wuxuu leeyahay kusoo dhawow kooxda Red Devil buu leeyahay runtii. Marka ma fahmaysaa odaga wuxuu iska sasabayaa malaha umalaynaysaa ninka Rangnick mugta weji ma yaqaan baa leeyahay, dhalinyaradu jecel yahay ya. Laakiin Rangnick qudhiisu wuu amaanay Ronaldo shirkiis jaraad ugu horeeyey. Wuxuu leeyahay waxaan qaybtii labaad Cristiano Ronaldo arkay buu leeyahay shalay ya weliba da'da 36 sano jira. Weligay maan arkin buu ciyaartoy da'daas jira ee saas u fidsan ma arkin buu macnaha. Waa tuuray Rangnick qudhiisu caamadda, wuxuu leeyahay waxaas macquul maahan, aniga ku dhahay da'du waa number, master rama joojiye, waa ninkii nawaalay 801da gool gaaray. Wuxuu leeyahay 36 sano jir muu jiraa ninka xalan arkayay, waa kii ugu khatarta badnaa ugu fidsanaa buu leeyahay da'daas jira buu leeyahay. Qaybtii labaad Rangnick waan ka yaa buu leeyahay Ronaldo. Welina wuxuu sheegay mataqaanaa waa in ciyaartooga aad haysata buu leeyahay runtii aad jacbursataa oo yacni aad la qabsataa buu leeyahay. Ma baahan ma jirto buu leeyahay inaan ka haragno saxiix iyo waxyaabo kale inaan ka hadalno. Ronaldo shalay buu yidhi 36 sano jir saas u cajiibsan hore umaanu arkin buu leeyahay runtii oo aad buu u ammaanay tababaraha cusub Cristiano Ronaldo. Midda kale Ronaldo qudhiis waxbuu iska bedelay ciyaartii xal war ma haysid. Ronaldo inuu tababaran cusub ka cabsanayo odaga xataa waa baqay. Ronaldo beriga hore looma dhawaan karin, hadda waxa weeyaan 36 sano jir weeyaan, da'da lagu kurkura leeyahay, waayeel baa tale leeyahay, inkastoo nin wax yaqaan wax khatar uu yahay ninka runtii oo nin soo shaqaysta uu yahay, laakiin hadda inuu cabsado bil odagu bilaabay. Xalay Rangnick baa ciyaar daawanayay, Ronaldo u isragay.
Xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa Ronaldo habeenkii uu sameeyey raacashadii ugu badnayd ayay ahayd. Ka war xilli ciyaareedkan, asagoo 90 daqiiq Ronaldo ciyaaray ayuu raacasheer samayn jiray. Yacni intuu pressure gareeyey kooxda kasoo horjeeday Arsenal xalay, yacni banoonigu soo raacanayay, la dagaalayay, banooniga isku day inuu ka qaado, waa in ka badan xilli ciyaareedkan intuu xali sameeyey weeyaan. Yaa xal waxay bal leeyahay habeenkii ugu raacashada badneed xilli ciyaareedkan Ronaldo uu sameynayo waqtigiisa kooxda Man United. Bal fiiri xilli ciyaareedkan kulamada Ronaldo uu ciyaarayo 90-ka daqiiqo ugu yaraan 14.4 ayuu pressure gareynayay kooxda kasoo horjeeda, yacni banooniga yacni raacanayay oo uu yacni ka qasayay banooniga, uu ka ilaash kula dagaalayay. Laakiin xalay keligeed 27 jeer ayuu Ronaldo sameeyey pressurayska kooxda kasoo horjeeda, ayuu culays saaray oo uu kubaddu raacanayay xalay. Marka waxaa lagu leeyahay xalay Ronaldo inta jeer uu intaas sameeyey waa in ka badan xilli ciyaareedkan intuu sameeyey seasonka oo dhan. Yani xilli ciyaareedka ma jirto habeenkii xalay ahaa habeen Ronaldo kaga badnaa maanu jirin. Waa kulankii ugu badnaa xilli ciyaareedkan Ronaldo isdhibay xalay, waa isdhibay, micnaha Reynagaa kor fuulay, yaanu ku arkin buu isleeyahay, Reynaga yaanu kugu kicin ayuu isleeyahay. Runtii odagu xalay odaga raacasho badan baa laga helay uu leeyahay. Runtii seasonkan ma jirin mar sidaas oo kale uu sameeyay uu leeyahay. Runtii niman cabsan waa loo cabsadaa. Odaga xalay marka wuxuu leeyahay, waryaha Reynagow, waa kaa waan raacanaya uu leeyahay, ha igu soo orordi buu leeyahay, keed iyo balaayad barihan sheegaysaane. Marka odagu xalay waa laga yaabay. Midda kale, in xalay marka Ronaldo uu sidaas sameeyey wuxuu caddayn ay u tahay Ronaldo inuu kasoo bixi karo hab ciyaareedka Rangnick ee tacticada Rangnick ee ku dhisan raacasho fara badan, in kooxda kasoo horjeeda Manchester pressure badan laga saaro markay banooniga haystaan, in lagula dagaalo banoonigu ayay taas ka dhigaysaa. Iyo Ronaldo marka xalay waa iska gaday macalinka cusub ee kooxda tababaraha looga dhigay. Warar kale ee ka baxsan wararka kale habeenku jira eeyna Kamaldarig waxayna kamid ah Jerome Boateng ayaa sheegay Robert Lewandowski niyadda uu dhisay kadib markaanu sanadkan ku guuleysan Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay aad baan u soori garaynayaa saaxiibkay Lewandowski, yani aad baan ku yani waan ka xumahay buu leeyahay Lewandowski ow, yaa maxaad kale oo aad samaynaysaa si aad mataqaana abaalmarintan ugu guuleysataa? Yaa madaxa kor u qaad buu leeyahay, goolasha dhalintii hore usii wad buu leeyahay ninka ka. Habeenku waxay ku beegan tahay 3 sano ka hor markii Luka Modric loo doortay jaa-isada Ballon d'Or, waana ciyaaryahanka keliya ee aan ahayn Messi oo aan ahayn Ronaldo oo Ballon d'Or ku guuleystay weeyaan tan iyo sanadii 2007-dii. Yacni labada nin nin dhexgala waa la waayey oo Ballon d'Or kula dagaala, ninka kan baa dhexgalay, kadibna Messi aa kacay oo laba isdaba xijiyey. Madaxweynaha kooxda Barcelona oo wax laga weydiiyey arrimaha Cusmaan Qabaar ayaa sheegay in Barshe warkeedu cadiya, waxay leeyihiin ninkanu marna uma fasaxin inuu kooxda ka baxo. Wuxuu leeyahay Cusmaan Dembele waan jeclahay, yaa warkiiguna waa cad yahay, wuxuu xataa noga fiican yahay bay leeyihin, Cusmaan ka fiican buu leeyahay Kylian Mbappe. Waxaanu doonaynaa inuu kooxda joogo, isagu xataa wuxuu joogay, wuxuu rabaa inuu kooxda joogo runtii, aniguna waxaan rabnaa inaan wiilkeenu kanu Cusmaan Qabaar aanu ceshano xilli. Laakiin warbaahinta kale Ingiriisku habeenku ay sheegayaan in Man United ay aad ugu dhowdahay la wareegida Cusmaan Dembele xagga dambe inay kula wareegaan si free ah, sababtoo ah wargeyska Mundo Deportivo ayaa habeenku soo warinaya in wakiilka Cusmaan Dembele uu Cusmaan kula taliyay inaanu Barshiis u saxiixin. Wakiilka wuxuu leeyahay mataqaana Cusmaanow nimankan heshiisa u cusboonaysiin camal, taas oo ka dhigan Manchester in xagga dambe ay doonayso free inay ku qaadato Cusmaan Qabaaro. Maxaa yeelay wakiilkiisa ayaaba ninkan ku waaninaya inaanu heshiiska cusboonaysiin baa leeyahay. Jamaahiirta kooxda Arsenal aad bay u carooysan yihiin, waxay leeyihiin rigooro cad baa xalna laga diiday, xataa VAR aanu garsooro u fiirin buu ay leeyihiin jamaahiirta kooxda Gunners. Waa markii Tomiyasu dilinta ganaaxa dhexdeeda uu ku jiiday ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Ya marka jamaahiirta Arsenal waxay leeyihiin kulankii guuldarada kasoo gaartay kuwa kan xalay ee Ronaldo kuwan labada gool uu ka dhaliyay, waxay leeyihiin rigooro cad baana laga diiday bay leeyihiin qaybtii koowaad ee ciyaarta. Xataa garsooruhu waxay leeyihiin Martin Atkinson ya nooma raadin in VAR noola fiiriyo, xataa VAR laguma qancin bay leeyihiin. Markaasuu taageer wuxuu leeyahay yaa ma rumaysan karti buu leeyahay in VAR xataa aanu fiirin qaladkii Tomiyasu ku galay Maguire. Mid kale wuxuu leeyahay waar maxaanu loo jikin garaynin Maguire inuu jiido Tomiyasu oo dilinta ganax dhexdeeda uu ku jiiday? Mid kalena wuxuu leeyahay taas waxay ahayd foul cad oo Maguire uu ku galay Tomiyasu oo penalty cad baana laga diiday bay leeyihiin, waar maxaanu VAR-ka ciyaarta ugu soo lugulahaalin bay leeyihiin jamaahiirtu Arsenal. Marka waxay leeyihiin xalay waana laga badiyey, laakiin annaguba rigooro cad baana laga diiday bay leeyihiin reer Arsenal. Qiil cad bay wataan, waxay leeyihiin yaa waana lagu kurkuray garsoorku, yaa waa naga exday bay leeyihiin jamaahiirta taa. Balse Bruno Fernandes ayaa ammaan ugu qubayay Michael Carrick. Michael Carrick ayaa 10 daqiiq kadib markuu Arsenal ka badiyay ciyaartii xalay yaa gebi ahaanba soo afjaray waayisa kooxda Red Devils, kuman ciyaartooy, kuman tababare, kuman shaqaalaha Ole Gunnar Solskjaer iyo tababarayaasha kale ee Manchester ka soo shaqeeyay, yacni uu la soo shaqeeyay runtii. Wuxuuna sheegay ninkan gebi ahaanba uu Red Devils isaga baxayo, man ninka mana la shaqey doono ninka runtii macalinka xodda ku meel gaarka kooxda loogu dhiibay Rangnick lama shaqey doono. Marka runtii Bruno wuxuu leeyahay runtii yaa waxaa tahay Carrick tababare cajiib baa tahay, Waadna noqon doontaa wuri yaa tababaro fiican baad ku soo bixi doontaa wuri micnaha. Kadib markii Manchester saddexdii ciyaar uu maamulay aanu Manchester marna laga badin. Hogaamiyaasha Premier League Chelsea waa kuwii baraajo ka qaaday, waa inuu Villarreal soo ka badiyay ee Champions League kooxda usoo saaray, waana ninka xalay Arsenal ku kala baxayo yaa Manchester kulanka lixda sare ay la ciyaar isku waaweyn ay ka adkaatay. Marka wuxuu saadaalinayaa ninkan, wuxuu leeyahay ninkan tababar weyn waa noqon karaa wuri, ninka kan nin caadi maahan buu leeyahay Bruno, ninka Carrick buu ku amaanaya sida Kayi. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay inay abaalmarin doonto goolhayaheeda Edouard Mendy, waa ninka ka dambeeya sirta difaaceyd ee Thomas Tuchel, sababtoo ah kooxdan goolkeeda lama gaari karo. Waxaa gool ku jira wiilkeena cajabeyd Edouard Mendy baa ku jira runtii, oo ninkan aad baa loogu bogay. Chelsea oo ku wareersan Master Mabaxayi Kepa oo goolku ninka ugu jira ayuu ninkan u yimaaday. Chelsea waa ku dirsatay markay 22 milyan ninkan kaga soo qaateen kooxda Rennes. Ma ogtahay Chelsea haddiiba gool hayay doonanayso Rennes bay ka doontaan, sababtoo ah Bayern Czech xataa isagu halkaabaa laga keenay. Haddaba 29 sano jirka kan ayay Chelsea doonaysaa in heshiiska u kordhiyaan, waxaana ninka kan ay rajeynayaan heshiis ilaa iyo 2025-ta inay gacanta u geliyaan bay doonayaan. Ninka kan ayaa iminku mushaaraadka ugu yar Chelsea ka qaata, waana 60,000 isbuucii. Laakiin hadduu heshiiskan u saxiixo oo ilaa iyo sanadda 2005-ta, Chelsea waxay doonaysaa ninkan isbuuc inay ijaabka u geliyaan 100,000 baa leeyahay runtii. Marka madaxdu Blue waxay doonayaan in Eduardo ay abaalmariyaan oo ceshtaan bay doonayaan. Barcelona waxaa la sheegay in January aad loo soo dhisayo, inkastoo Barca deemo fara badan lagu leeyahay. Saas oo tahay Xavi waa loo cimamadayaayo, ciyaartoy muhiima ayaa loo keeni doona baa leeyahay bisha January, halka qaarkoodna free ay ku imaan doonaan xagaga soo socda, sida Cavani oo kale. Kooxdu xataa ishay ku haysaa Ferran Torres oo kale, Barca January qaadataa la filayaa. Ziyech oo kale ishay ku hayaan. Xiriirka Chelsea Barca udhexeeya aad buu fiican yahay, iyaga iyo Werner xataa way doonayaan, inkastoo Chelsea ay ka cagajiidayso koox Champions League ku ciyaaraysa inay ciyaartoygooda siiyaan, balse xataa Chelsea waxay sugaysaa baa leeyahay ilaa iyo kulanka Barca la ciyaaraysa Bayern Munchen. Haddii Champions League laga reebo, Barca waxay rabaan inay siiyaan kuwa kanay Europa League ay u qaataan, yani ma doonaysa kuwa Champions League ka ciyaaraya inay isku soo dhisaan Blues, ma doonayaan, ma ogtahay. Marka Chelsea waxay sugayaan ilaa kulanka Champions League. Hadday arkaan Barcelona oo Champions League ka hartay, ciyaartoygoodu way siinayaan baa leeyahay, sida Ziyech oo kale. Laakiin xataa haddii ay sii joogaan Champions League, xataa waa la arkayaa baa leeyahay Blue inay kuwan sii karaan ku ragga kan isku jacburiyaan, maadaama xiriirkooda aanu xumayn. Barcelona waxaa la filayaa ciyaartoy badan oo deema inay qaataan ama ah ragga January laga yaabo Barca inay isku ku ciyaarsiiso kooxda. Waxaa kamid ah Cavani oo kale inay helaan Barca, Regina, Sterling oo kale, Ziyech oo kale, Werner oo kale waa ciyaartooyga Barca laga yaabo yaa kadib suuqa iibsigu ciyaartooyga January. Waxaa laga yaabo Barca inay sidan ku ciyaaraan: Cavani, Sterling, Ziyech, Werner, Van de Beek, xataa Pogba. Allah, Pogba kabweyn waa kaas, mushaaraad badan kiya, laakiin waa sida la saadaalinayo Van de Beek iyo Pogba yaa Azpilicueta, Christensen, Rudiger, Alves iyo Onana. Ay meeshaan ma kooxda dhan baa la wada bedelay? Waa suurtagalnimadu arrinkaa waa yar tahay, laakiin waa sida ay majaladu qaar saadaalinayaan. Yaa Allah, wixii meesha ciyaara dhan waaba la bedelayaya. Micnuhu kooxda Barca ciyaarta waa jiil yar bay u muuqanaya, ma ogtahay. Marka waxaa la leeyahay Barca runtii ciyaartooygan haddaanu wada helin, qaarkood way helayaan, sida Ziyech oo kale aad bay u danaynayaan, dhacdhacowg oo kale inkastay u badnayn ayaantan waa ficnaada baa laleeyahay runtii. Aan caafimaad fara badanna kama arkay ninka inuu caafimaad qabee, balse sitaa wiilkeedu wayaan, maxaan ka qaban karaya aniga? Cavani oo kale isagu Ronaldo booskii ka qaatay baryahan, siduu yimaad waa ku boos waayey. Werner oo kale waa iskuulka waryahe maamulihii maxay yaa Barca maxaa dhacay? War maamul Raheem Sterling iyo kabiirkii maxaa dhadaye iyo maxaa dhadaye ninka kan ee Kaabagala Steven Werner ee Barca intee loo wadaa? Maamula Raheem Sterling, yani waa iskuulka wax khasaarinta maamulaheeda dhan wayaan Sterling, Kaabagalaskii macal oo Werner isagana ah. Wow, Barca waa nawaalaysaa xilli Barca ay mataqaanaa Champions League la ciyaari doonto isbuuca kan soo aadan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Ayaa la sheegay kulankaas si rasmi loo xaqiijiyay in albaabada loo xiri doono oo aan wax taageero soo geli doonin, kadib markii Jarmalku uu ka dilaacay COVID-19 haddana xoog badan. Sidaas daraadeed kulanka waxaa la xaqiijiyay in bilaa taageero noqon doono. Haddaba markii ugu dambeysay oo Barcelona, yacni maxaa radayay, garoon bilaa taageero ay kula ciyaarto Bayern Munchen, Barca waa la qashqashaaday, waa tii 8 gool laga dhalayay, xataa Lionel Messi uu ciyaarayay ya. Haddana Barca waxay kusoo bixi kartaa waa inay Bayern Munchen garaacaan si ay u nooleeyaan rajadooda inay wareega xiga u gudbaan. Waana Bayern Munchen ta toddobaadkan ku booteysay oo Thomas Muller uu ku booteeyey. Wuxuu yidhi: "Messi Ballon d'Or la siinaa miya? Saaxiibkan Lewandowski laga xoogayaa. Hadda ka horna Ribery ayaa laga xoogayo, Ronaldo la sii buu leeyahay. Haddana Messi baa xoogayo, Lewandowski laga xoogay buu leeyahay. Miyaan anigu ahayn buu ciyaartoyga Jarmal ka ciyaara? Miyaanu ciyaartoy weyn ahayn? Miyaanu qalin abaalmarinada waaweyn in la siiyo? Yaa haddaad sanad kasta abaalmarintana dhacaysaan?" Laakiin wuxuu leeyahay taasu nagama dhigaysa inaan isniyijibino.
Weli waan dagaalami doonaa. Caalamkan waxaan tusaynaa, bay yidhahdeen, ciyaartooyga Jarmalka ka ciyaara iyo kooxooda u ciyaara inay ciyaartooy weyn yihiin. Waxaan taas ku muujin doonaa, wuri, ciyaarta Barcelona baan ku muujin doonaa. Yani wuxuu leeyahay Messi Ballon d'Or ha la siiyo, laakiin anagana Barcelona ka goynayna kulaha. Aar Ilaahay yaa markiis ya Barsh maxay idinka rabtaa? Maxaa loo aar Barsh maxaa loogu fakanayaa? Idinka Messi Ballon d'Or ka qaatay, maxaa rabtiin kulaha? In Messi Ballon d'Or la saaxiibka looga dhacay uu yiri, Messi Ballon d'Or ka siiseen, laakiin anaguna Barcelona baan ka goynaynaa buu yiri. Macnaa caalamkan ku hor ceebeynayna weeyaan warkiisa ka war ya inaan ciyaartooyga Jarmalka ku ciyaaray ciyaartooy waaweyn ay yihiin oo professional oo u qalma abaalmarinta waaweyn ayaan kulanka Barca ku samayn doonaa wuri. Macnaa ya Messi yaa qaatay, maxaa Barca loogu fakanaa? Adduunkaasaa la jooga, ka war Barca loo fakanayo. Ya nabadgelyo saaxiibayaal.